Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashiisa ka hadlayno, allahaas awal aqri maarta bini aadan naga dhegeysan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya beriga, maxaa ka hadlaysaa shalay, maxaa ka hadlaysay. Indhaha aa wax ku aragto waa indho noocee ah? Indho siyaasi miyaa wax ku aragtaa? Indho shacab maa wax ku aragtaa? Ma kala garan kartaa baroorta iyo ooyin iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo ilinyaxaaska? Dadku maxay u baahan yihiin? Dagaalka Shabaab ma laga gorgortami karaa? Khawaarijta dagaalkeeda ma laga gorgortami karaa? Maxaa noo habboon maantay? Raseerba ma laga geli karaa? Ma laga mujaamalay karaa? Sidoo kale haddii Ilaahay ku roon yahay, maxaa la habboon haddii Ilaahay ku roon yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa la habboon haddii Ilaahay ku roon yahay hogaamiye? Haddii la waayey, waxaan isdhihi karaa Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiye waa u qalantaa. Kaarkaaga miiska waa noo saartay ilaa xad. Dadkii Soomaaliyeed waa kugu eedeeyeen inaad haddii Hawiye bis u shaqaynaysid, balse hal midaa la rabaa. Waxaan rabaa in ummaddan haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, in haddii Ilaahay ku roon yahay siyaasiyiinta Hawiye inay isqaataan. Walaalayaal, siyaasiyiinta haddii Ilaahay ku roon yahay Hawiye isqaata, isku qaata dagaalka Shabaab, dadkeena ba'aya isqaata. Haddii Ilaahay ku roon yahay dadka khaasatan weliba aan ka hadlayo hal shaksi aan rabaa inaan aan dhaho shaksigaas haddii Ilaahay ku roon yahay qalbiga ha loo fur, hana lasoo dhaweeyo. Waxaan rabaa inaan sidoo kale taabto anuun ku fogaanaynin. Haddii Ilaahay ku roon yahay waa laysu fiirfiirsanayaa si haddii Ilaahay ku roon yahay cidiya taabadaha la isugu fiirfiirsanayaa. Xilligeed ma la joogaa? Indhehe ku aragta hadalkii Waare? Qaabkee u aragta hadalkii Waare? Shacab haddaad tahay laablakaca waxaad u arkaysaa hadal toosina. Haddii aad tahay qof indhaha uu wax ku arko beri ka jawaabi karana, waxaa u arkaysaa brobagando xan ah oo bablig ah oo aan u qalmin waqtigeedii aan ahayn, meesheedii aan ahayn. Cigaal Shidada dagaal ka sheekeeyey, wuxuu yiri col colweynada aan la lexday, faraskaygana waa la dilay, dumarkuuna u sheekeynayey, raggiina waa baaba'een, faraskii xaggan ka soo galay ceeb badan ah uu yidhi. Horta Waare hadduu sheekeynayo isagoo madaxweynaha la jooga, maadaama ergeygiisii ou yahay, isagoo Maxaas jooga waa sugayey. La taliyaha madaxweynaha iyo ergey madaxweyne waaye in haddii Ilaahay ku runayo xogta ou hayo madaxweynaha u sheegana waa sugay. Hal arrinna waxaan leeyahay Waare iyo walaalkay Ayaanle Xuseen, walaalayaal, laba nin oo qaraabaha nahay, babligaad nagu xamateen, intaana waa garanaa. Sidaasna haddii Ilaahay kula idinkuguma fiirfiirsano, laakiin waa nagu xadgudubteen haddaan nahay beesha Habargedir iyo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb iyo ummadda deganba. Dhowr xabaan soo qaada, dhowr nuqdaan soo qaadanayaa. Waare asoo hurdaaya ayaan loo nin Xawaadlaa inta u tegay hurdada kama soo kicin. Waare inta soo labistay oo soo dhutiyey uu telefishin yimid, aasuu yiri warciga duub. Taytalka warkan waxaa laga dhigay hay maqashin Dhuusamareeb, Dhuusamareeb, hay maqashiinin, hay maqashiinin. Maxaa yeelay qafaldarrada ka jirta meeshaas iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo haddii Ilaahay dhaqan xumada ka jirta ii sheeg. Maya, ma sheegayo. Waa gaf, waa caay, waa dhaamad, waa marti nin ahaa oo guri islaameed inta tegey naga soo dhex caayay, guri aan lahayn inta tago. Waarow madaxweyne nooma tihid, ugaas nooma tihid, kumaanaan dooran, xildhibaan cayr ma tihid, mid Habargeder ma tihid, ergi aniga iima ihid, dowladda iguma matashid. Caasimadeydii iyo magaaladeydii inaad dhahdid hay maqashiinin Dhuusamareeb, hay maqashiinin, hay maqashiinin Dhuusamareeb, sidii nin hurda laga soo kiciyo sasay.
Markii lagu su-aalna aad dhahdid, "Maya, maya, iga dah, waanu laku digana." Oo maxaa ii qarisay? Waa i caysay, waa iga gaftay, magaaladeeda dhaantay. Sax maahidba, mana astaaheshid in guri islaamada dambe lagugu soo dhaweeyo. Meeshii la dhihi jira Maxaasna waa tegi weyse, madaxweynaha waa raaci weyse. Labo, Waaro waxaa tidhi Fiqi muxuu u soo dhaweeyey oday garka, oday gar weyn, oday garka weyn muxuu u soo dhaweeyey? Waaro ma riyoonaysaa? Labo, Waare iyo saaxiibkay ninkii la dhihi jiray, laba nin waa Xawaadlaa waaye. Beesha Xawaadle waa tirtirteen, waa daahiriseen, waa nadiifiseen, waa dhaydeen, waa hagaajiseen, qabiilaadka ka sara mariseen, talay leeyihiin aad sheegteen, inta kalena tale malaha dhahdeen. Waa gaf kaloo babliga oo dhaamada oon idin qaadmin. Kuwiina dhididka badan waxba kama sheegayo. Madaxweynaad soo martay, ergey madaxweynaad tahay, wariye caalamiyaa tahay, maxaa dhahday? Xawaadle, talada Xawaadle in la qaato waay. Kow, kow, kow. Maxay sameeyeen? Saddexay ku heshiiyeen. Waa gartay. Waana ma la socdaa in Habargidir ay leedahay ciidan aysan lahayn Hirshabeelle oo la yidhaahdo Daraawiish? Waana ma og yahay Daraawiish inay tahay beesha Habargidir ee Galmudug joogto, mise ma oga? Ma la socdaa Waare Macawiisley marka laga tago ciidan Daraawiish la yidhaaho Macawiisley Galmudug inaan leenahay, mise ma oga? Oohin badanaa kan waa ooyin badanaya, markii dadkeena wax ka fahmaa ooyinta tan Waara iga daran. Laba, waxaan rabaa, Waare wuxuu yidhi wasiirka gaashaandhigu yousa tegin Maxaas. Waare wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waxba ugama go'ayaan Maxaas ee Beledweyne ha tago. Waare wuxuu isla oysiinaa meel kastaa ciidanka nagu ku dhinteen ilaa iyo Sooman, Ceelbuuray yimaadeen, waxay tageen meel kale, waxay joogaan Xaradheere, waxay joogaan Qaycad, waxay u socdaan Bacaadweyn, waxay ku dhimanayaan Galcad iyo Cawsweyn, waxay ku dhimanayaan ciidanka Maxaas jooga. Maxaasaan hore ugu dhimanay laftigeeda. Hawiya dagaal uma socdo. Kow, Waare adigu ma geelaa shooy mise lo? Xaggee joogtaa? Nairobi yaa joogtaa. Waare adigu ma Habargeeraa tahay? Dhuusmare maxaa kaa jiray? Maya. Waare adigu soo reehiiraan ma tihid, Xawaadle ma tihid? Haa. Maxaas maxaa u tegi weyse? Waare ma la socotaa nin Xawaadlaha oo garguduudan oo wakiil ka ahaa Xawaadle oo Shabaab ka yimid in Xawaadloo dhan intaas u yeereen, mikrofon loo dhiibay, madaxweyne iyo wasiir iyo oday haddaa lehdeen aa isugu tagteen, aad soo dhoweyseen, aad dhahda waa yimaada hebel Muumin iyo wax la yidhaha ma aqaane, mikrofon loo dhiibay, ma xasuustaa? Fiqi maxaa ka rabtaa? Waare ma la socotaa wasiirka diinta iyo awqaafta in diyuurada lagu soo dhoweeyey? Waare ma la socotaa haddii Ilaahay ku roon yahay ku yimaanaya meesha kale in haddii Ilaahay ku roon yahay la geeyey meeshii la dhihi jiray? Fiqi maalin kasta wuxuu la taagan yahay xuduudna waa joogaa, dagaalna waa ku jiraa, wuxuu la taagan yahay argixisada ninkuu u weynaya yimid. Maxaa ku maagtay? Indhahaaga maxay u arki waayeen problemka meesha uu ka jiro ah qaraabadaadoo dhahaysa gobolna sii, Hirshabeellena noo magacaaw? Xasan Sheekh miyaa awooda? Soo maamul goboleed maaha? Contradiction. Waxaa tiri Waarow ninka la dhihi jiray wasiirka madaxaana furan wuxuu shir qoolay taliyaha nabad sugidda iyo midka maxkamadda. Awood ma uu leeyahay nin jaroonahu inta sidaas sameeyo inuu dhex seexdo Mahad Salaad qaraabadiisa, oo iska dhex seexdo niman Caayra iyo Habargidira oo iska dhex jiifo, Mahadna uu mushimo? Suurtagal ma tahay? Sidaa awgeed haddaan isu fiirfiirsanayno, aniga ma doonayo inaan dadka u fiirfiirsado, mana doonayo aniga iyo nin cayruhu inta meel isugu nimaadno inaan xamanno si babliga hodhaamada beesha Xawaadle, beesha Abgaal, beel Murusade inaan xamanno ma rabo. Xan weliba caay ah.
Sidaa awgeed waxaan xaal siinayaa walaalaha Habargidir, walaalaha reer Galmudug, walaalaha Cayr ee magaalada Dhuusamareeb degan, hadalkii dhaamadka ahaa ee magaaladoodii iyo raggoodii dhimanayay si aan mudnayn labada nin oo Xawaadle oo babligi isku warsaday ay cayda noogu soo dhiibeen. Xaala inka siiyey, maadaama habeen habeenada ka mida aan anugu babli ka iri tolkayo u gurmada walaalaheen, way margaageen, way qayliyeen, wayna dhiban yihiin, wax kastana siiya. Balse waxaa nalo kugu jawaabay gurmadkii noocaas ahaa in magaalada Dhuusamareeb aan Waare la maqashii karin. Xaal ayaan uga sidaa magaalada Dhuusamareeb. Habeen kasta, habeen kasta ayaa xamataa babligan bakaxantaa waa keligeeyi. Anigu ma siyaasiyaan ahay? Beelan matalaa. Waare beel hadduu matalaa noo sheego. Siyaasi maahi aniga. Aniga beelan matalaa, qabiilkaygaan difaaca. Aniga weriye maahi, sida ayaan loo kale weriye kuma dhuumanayo, sida Waaroo kalena siyaasi kuma dhuumanayo. Madaxweyne lama taliya, aniga beesheedaan la taliyaa, beesheedaan la taliyaa. Nabadoonnada oo Waare beeshiisu u hadloo kalaan ahay aniga. Amnood siyaasi maahi aniga, siyaasi maahi, haqaldamin. Anigu qabiilistaan ahay, qabiilkan waardiyeystaa, qabiilkan ilaaliyaa. Oday garguudan oo Xawaadlaha maanta hadlay wuxuu yidhi: waxaan nahay Jareer, waxaan nahay Makane, waxaan nahay Aw Xasan, waxaan nahay Jajeele. Xawaadle intaas oo jira maxay u aadi waayeen markii Mataban igu soo aadayeen? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho weli weli hoos uma gelayo, kuma fogaanayo, balse waxaan rabaa inaan dhaho Waare waa nagu fogaaday, isaga iyo ninkii la dhihi jiray tan titara laga soo dhigaa Hawiya dagaal ma rabo. War aniga dagaalka waa ku jiray hortaana, waa ku jiray haddana, waa ku jiraa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ilahay si kaftana: Xasan oo dagaalka jooji, bal cabaar ka soo tag. Halow Forbe, halow Forbe. Wacalaykum salaam waraxma. War leefaan ku jiraa Forbe, war leefaan ku jiraa. Haye dhaho. Abuu shanqara ku jirtaa, shanqar.
Jamaal, waxaa rabaa inaan ku dhaho, horta waa ku salaamay adiga iyo khayaarta ku dhegeysanaysa, ma garatay? Nin salaan kadib, horta hore waa ku salaamayaa. Sida noo difaacaysid Ilaahay ku difaaco, waana kuu ognahay walaalkeen madax noo saarnaa tahay. Nin waxaa la yaabay usbuucan qaabka looga soo yaaca beesha Habargidir oo lagu gafaayay oo dad badan u caytamayeen, waxaa noogu darsooma dad mas-uuliyiina.
Mas-uuliyiinta inay ka dambeysay haddaan ba ogaadaba. Anigu kuwa dhididka badan ma rabin, laakiin mas-uuliyiinta haddaan ogaaday. Jamaal, runta diidanu kule, runta aan ogolay maxaa waye? Habargeeda 2008 ayaan iska xoreeyay Shabaab. Aniga 2008 aan iska xoreeyey. Cid walbaa ii martiya. Waa markii saddexaad, markii afraad inta Gurceel ka soo baxo, Amxaaro soo raaco, anoo gurmada aan Beledweyne imaanaya. 11-kii amid, 12-kii, 2013-kii amid. Kuwa meeshan wax soo qorayaan ka hadlaya dhabo dhabadaada.
Waxaa rabaa inaan ku dhaho, walaalaha marka dagaal galeen oo arrinta ka xumaata, qabiilka keliya usoo gurmada Habargeerahay, special Ceelaa soo gurmada. Maanta haddii madaxweynihii uu Soomaaliya uu yimid Galmudug oo Dhuusamareeb yimid, oo wasiirkii arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya oo beesha Habargeeda ku leeyahay uu duurka jiifo, oo madaxweynihii Galmudug uu duurka jiifo, oo xildhibaanada kale ay jiifaan, oo wasiir culus oo wasiirada kale iyo cid walba ay jiifto, siyad banaanka jiifo, Habargeed loo caayinayo oo loo daba ordaayo, maxay taan? Waa yaabanahay.
Laba waxaan kaa rabaa, laba nin oo nina madaxweyne la taliyo, midna si waxaan ahay wariye caalamiya ah, inta public soo fadhiistaan qabiil islaamiyeed ma dhaami karaan? Magaalooyinkooda ma cayi karaan?
Middaa la yaabanahay sababtay.
Caadiyaa loo arkaa, caadiyaa loo arkaa, caadiyaa loo arkaa.
Shalaya walaalkaa kuusoo gurmaday, kuma caayin, maantuu gurmanayaa
Militarigan kaaga badanahay, fiiri, militarigan kaaga badanahay, nabadsugidan kaaga badanahay, macawiisleedan kaaga badanahay, darawiishta anaa gaar u leh, dal deegaankeygaan ku difaacday, horaan kuu difaacay, Soomaali adinka dhan baan gurmad idin ahayba, maxay wacaysaa?
Waxaan waa yaabanahay. Marka mashruucii cayda waa nagu batay.
Mashruuci cayda marka way isku fiirfiirsanayna hadda kadib.
Maya, anu waxaan aaminsanahay, Jamaal, ma taqaanaa, annagu waxaan aaminsanahay shaksiyan, anigu waxaan aaminsanahay Dumaayadii meesha la yidhaahdo jawlaha lagu dhaqaaqo, deegaanada sana loo soo xiro, deketeeda dhisano, eelkeena aan qodanno.
Qofkii walaalow noo imaadana aan wanaajino, kii caytana banaanka ka caytama, ma garata?
Aad iyo aad new dadaal ku bixiya haddii Ilaahay ku roon yahay dekada lacagteedii in la aruuriyo inaad macaane 5,000 oo qof rabnaa oo min $10,000 isdiyaari saxaabo diyaar magacaa jiri hay guuleyso kuwa kale ay wacaye.
Diyaaraan ku ahay, si gaar ah soo insha Allah.
Haye abo, haye war madar kicisow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Ma leefkii aad ku jirtaa?
Leefan ku jira walaalow.
Walaalo, waxaan rabaa inaan dhowr arrimood ka sheego meesha.
Haye walaalow.
Horta marka ugu horeysa adiga iyo intii sharafta badan oo ku fiirsanaysaba salaanta islaamkaan ku salaamaya, assalaamu calaykum.
Aad iyo aad, wacalaykum asalaam waraxma. Aniga geel waa keen waayey, laakiin dhowr neef oo aryaa sii wadaa, bal iga warqab.
Waxaan kaloo kaaga mahad celinayaa, waa maqlay inay ciidankii adiga iyo gabdho iyo wiilal isla jiraahu.
Afar saddex gabdhoodii aniga waaye, weli ma la gaarin kuwa kale naas weyn dahan waaye.
Waa gartay, ayadana waa kaaga mahad celinaaho, furuntaa laygaga soo sheegay.
Haye.
Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ka jawaabo hadalkii maanta uu ku hadlay ninkii Waaraha.
Haye, xoga waa ku jira warkii.
Horta 100 eray oo ahaaye, 100-ka eray 99, 98 xaggaan iska dhigaa.
Haye.
Waxaanan isaga dhigaa waayahan Habar Gidirtu ninkii soocaan bixi raboo dhanba wax waa ka sheegi jir.
Haye, may hadda, laakiin xan babliga oo laba nimoo isku jufaa ay sheegtay xaalna inaan laga keenin aan ogahay inaad rog Cali wax xanfafay inaan iska reebaan rabaa, waa iska tuura xantaas.
U kaadi horta Jamaal, nin reer Xamara hadda kahor wuxuu yidhi, "War hebelow, maxaad ii xamataasuu yidhi, yaa akhi, aniga maba ku xusuusani."
Haye.
Adiga horta Habar Gidiraan ahay, laygana hadli maayo, lay xama maayo, lay duri maayo iyo waxaasoo dhan meesha kuma jiraan. Soomaali labada qabiilo ugu xanta badan waa Majeerteen iyo Habar Gidir. Horta qaado dulqaadkeeda qaado.
Habar Jeclana ku dar, Habar Jecla laaneeraha.
Habar Jeclana ku dar, saddexdaas Habar Jeclo, saddexdaasaa waayahan dabka saarna.
Waa gartay inaad maadaama aad ka warqabtay inaan dowladda ka warqabo, dowladda inaan ka warqabo maadaama aad og tahay, ilaahan kugu dheersheeyey, ma madaxaana furanaan difaaci lahaa haddii saakay aan ogahay dulma ogolay?
Maya, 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 anigu waaba ku socdaahe, wax yar sug. Waa ogaa dowladdana waad ka warqabtaa, waadna la hadashaa, iyaduna waa ku fiirsataa, waana lagaa warqabaa, adna waad ka warqabtaa, waadna iska warqabtiin. Waxaan rabaa inaan si nabada hoos sharaf leh uga jawaabo arrinkii ninka la yidhaahdo Waare.
Haye, dhaho labadaada gobaad tahay, nabadoona tahay.
In adeerow, markii runta loo hadlo, horta 100 erayow ku hadla Waare, 98 xaggan iska dhigaho, waa waxaan waayahanba ku noolayn.
Haye.
Habargidiraasaana, Habargidiraa xagga ka dhacday, waa tuugo, cirkay aaday, dhulkay aaday. Waxaan la qabnaa Majeerteen iyo nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo.
Haye, Maxamuud Salaaman, haye.
Aanu Maxamuud Salebaanaan la qabna han dhihi lahaa.
Haye.
Labadan soo reeb, labadan reebtaan kaga jawaabaa marka.
Haye.
Waa sax.
Haye.
Horta ma ogtahay ninka oo dulmilowgaahu soo warka u wado, u wado, u wado, u wado, aa mid iyo laba kasoo dhex gela runu moogta.
Sax.
Labada kasoo dhex gashaan kuu sheegaa marka oo runta. Hawiya daacad kama aha dagaalka Shabaab.
Haddii markii Hawiye daacad kama ah la dhaho, Hawiye Gaaljeclaa kamida, Jajeelaa kamida, Shiiqaalaa kamida oo joogta xaramka, waxaa kamida qoolo jooga Kismaayo ka shishe. Fiiri, haddaanaan dhihin habarajiyey dhankaaga layga soo galaye ayaan low dhanka saas ma ahaa jirtay mise ma ahaa jirin?
Waa ahaan jirta. Iyo Jamaal, adiga hadda ila hadlaa, magaalada Muqdisho aagaad haysatay marka Amxaara lala dagaalamayo, mahawiyaad haysatay badan?
Ma haysan, tolkay badana waa cararayeen.
Fiiri, fiiri, sideedaba waxa waaye markii dalka hala difaaca la yidhaha, dadaa kugu soo dhacaa. Hala caytamo markii la yidhahna, dadaa kugu soo dhacaa. Hala xafladeeyo haddii la yidhahna, aniga dadaa kolay saan u fahmo ma aqaan, adigu saad u fahamtay. Dadaa igu soo dhaca, dadaa igu soo dhaca, wuxuu waa ii qaybsan yihiin aniga. Hawiyowda tirada badan markii laga soo tago, Hawiye markii darka la yimaado nin walba warantiisu soo la soo ceelka soo gashadaa.
Sax.
Laakiin subaxday dhanaanaato ragaa kugu soo dhacaa, soo maa?
Gartay.
Horta raggii Hawiyow marka la yidhaahdo, waa runta markaan taabanno waa isla naqaan.
Waa ogahay, laakiin magaalada Dhuusamareeb hay maqashiinin in la dhaho in adowgacali.
Maya, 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 hay maqashiinta siduu u dhiga horta warka waa dhegaysti.
Hay maqashiinin, wuxuu yidhi waxa ka jira ka daran uu yidhi, waa caay waaye.
Saddex, maya, maya, horta ilaa saddex maraan kusoo ceshada warka, waana fahmay, da'deedana waa jiraa.
Haye, adigu saa u fahamtay, anigu saan u fahmay.
Anugu saan u fahmay waxay tahay xil nooma hayo, umaanaan yeeran, magaaladeennuu yimid, waa marti soornay. Magaaladiisii markii la tegey madaxweynihii ma raacin, way ka tegey. Ergey madaxweyne waaye, madaxweynuhu la taliyaa, babliguu nagu caynaa. Ceel buuraan tagnay, ceel lehelaan tagnay, yasoomanaan tagnay waay.
Jamaalow, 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 Jamaal, horta walaalkayo waa kaa weyna.
Ma kugu haysto, laakiin aniga laftii aabahay markii garta la galo, garta waa la toosin jiray, ma garatay?
Waa runtaa, laakiin fiiri, da'dana waxbay dirqidaa, da'da lafteeda ha ka tegin.
In adan kaclay waa xanfafay, anu qabiilan matalaa, siyaasi maahay. Haddaad siyaasi tahay adigu.
Hadda maya, waxaad fiiridaa, fiiri horta warka waa dhegaystay, sida u dhigana waa aqaan anigu hadda. Ninkaani Dhuusamareeb horta sideedaba markaan runta kuu sheego, beesha Xawaadle ragga ugu macnaha badanuu ku jiraa Waare horta wow.
Hadduu u macno badan yahay waa dhinteen, macsalaama. Marka waa tageen, waa tageen. Hadduu kaas u macno badan yahay, yaa nool?
Abow, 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 horta inaan wax iska dhadhicinaa la rabaa. Baasha haddaan isku sacbino waa dhibi, aan ka doodno arrinka.
In adan gacali, anigu waxaan dooday inaan hadda kadib dadka u fiirfiirsado ee meelo fiirfiirsee, waa noo fiirfiirsadeene, weliba si xad dhaafay noogu fiirsadeen.
Abow, abow, abow. Waa dhaweed hadda arrin aanan halkan ka sheegay inaad igala hadasha saan kuula qaata ma oged. Wax mantiqaad ii sheegto saxa waana qaato, waad aragto soo ma?
Ha.
In adeer uga caliye, ninka Waara la yidhaahdaa maanta wuxuu ku hadlay markii la isku soo aruuriyo Habargidir booskan ka rabna kama soo bixin waayo.
Beentiis waaye, beentiis waaye, waa beentiis, waa beentiis, waa beentiis. Madaxweynehina duur jiifa, Qoorqooraa duur jiifa, mid kalaa duur jiifa, annaka wasiirkeeniyaa duur jiifa, waxaa ka shaqaynaya mahada duurka jiifa. Adar kacali, waxba maanan reeban, dadka kalaa hagarta ku jirtaa.
Abow, runta markaan u hadalno waxaan reebanaan kuu sheegaa, wada ila dood, waxaan reebanaan kuu sheegaa.
Ii sheeg.
Subax intan Gaalkacyo ka kooraysanna Afmadow ma istaagno.
Markaas baabayaali taangiyaalan wadaneen lama siin. War nin Xasan inaan eeday ma reeb, adiga xagga hayla aadin, hayla aadin xagga Habargeed, waxba ma reeban.
Xasanba kuuma wada, maad sugtid hadalkii Waaraan ka jawaabaya. Ma og tahay annagu xoogaa waa isnaqaanaho, ayaanla habarjiyaan kala nahayo, ayaanlahu wax badan ay arkaan, laakiin mararka qaarkood ay toosin badan.
Waa kaa yeelay, warkaaga waa qaatay. Sidaa uwada jirto ubadaad ka wadaa, waa uwadaa, laakiin hal midaan kaa rabaa inaad uga cali xisaabaa timid, sida hore loo ordi maayo. Fiiri, wax abaal noo hayo male.
Waxaan kaa rabaa muuqaalka Habargidir laga haysto iyo aragtida Habargidir laga haysto markaan ku cabirno hadalka Waara yiri, aniga Habargidir dhulkaygaan xoraystay ma ku filna, dibdhacay ku tahay. Firi, waxaa dibdhac nagu ah.
Ma dhihin saas, saas uma uusan dhihin, saas uma uusan dhihini.
Firi.
Waana dhaamay.
Abow, dhaamid kala meesha horta ninyahow Ilaahay ku abuurta laga cabsaday akh. Waare ujeedka uu hadalka kalahay sidaan u gartay waxay tahay Habargidir annaga dhulkooda inay difaacdaan kuma filna, waayo waxaan rabay erya dhul inta fiiri Habargidir dagaal dhaba inta gasho, Ilaahan kugu dhashay, Gubadley ma kasoo jiray le.
Waayahay, mar kalaan ka wada hadlayna. Anador macna waa adoo ku mahadsan oo ku sharfan. Waxaan rabaa aniga maadaama aan siyaasi ahayn, waa xanfafay midkii dhididka lahaa, kii dhutinayey, kii reebaadiyaha ahaa, odaygii garka guudnee maanta babliga ka hadlayay. Hiiraan anigu 100 kilomitiraan ka deganahay. Hiiraan Xawaadle ay ka sheeganaya qalad waaye, waa ku qabsa hadda kadib.
Warhedhe, warhedhe, Xawaadle waa la dagaal galnay, waana waxay maanta sameeyeen annagaa qayb ka ahayn oo saraakiishanadu ku dhimatay. Waxaan ku iri 98-da waxay lamid tahay Habar Jeclay Maxamuud Salebaan aan la qaaday inaan kur warkuma waada fahmi.
Aad u mahadsantahay. Waxaan kaa rabaa Waara caawa warka hadduu ka sheegi lahaa meesha la dhihi jira Maxaas, waa laqi lahaa. Ee dhegeyso, ee dhegeyso, madaxweynuhu la taliya waana abtigiis.
Hala taliyo hadduu rabee. Fiiri, ma u malaynaya madaxweynuhu inuu meelaha warwareegi lahay subaxduu noo yimid haddaan inta cabayno aan halkaas ka baxnoon Abgaal iyo Mursade iyo Dudble iyo wax dhan inta dardarnoon Abgaal dardarno aan Gubadley istaagnoon soo jiilaynoon madhow Samareeb ugu nimaadnoon nidhaa madaxweyne waa soo afjarna hawshii haddaan dhahno, saaka inuu diyaarad meel kale u raaci lahaa, soo madaxtooyada uu diyaarad ma raacin toos.
Waxaan kaa rabaa haddii Ilaahay ku ru'ay midaas hadda anigu waa laqay, mana inaan sheegana ma rabo, madaxweyne inaan eedeeyo ma rabo, hubaan nagu yar inaan dhaha ma rabo, qabiil cayraha wuxuu yidhi ma rabo, baabuurtan anaa iskale haddii iga baabadiyaa isiiha uu yidhi ma rabo. Laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay ximaayad beeleedaan ku jiray, niman xoogaa yac iska lahaa, laba nin oo Xawaadlaha oo naxamato babliga nagu caysan aan ka hadlay, nama qabataan leeyahay walaalayaalow.
Nama qabato Xawaadle inaan public ku xantana, ma awoodo. Labadeenu hadda ma awoodna inaan public ku xaman Xawaadle, ma karno.
Ilaahu aana xamanin, garab kaleba ma haystaba
Garab kale ma haystee, saasaan aaminsanahay. Waxaan taaganahay wiilkiina waxba ha ku xirnina, raaca dhinaciina yaan laga soo gelina, raaca.
Maya, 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 Xawaadna wuu ka hadlo, kelmadda uu yiri aniga beerkii wadnaha ay tabato. Wuxuu yidhi nin walaalkayo nabadoon aan gar dhigano yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi oo yidhi aan waxaan iriyo yidhi inta eray oo ama gabaya ama hadala ama mahmaha oo abta ku soo aroorta ma taqaan so toddoba ii tiri adeer ma taqaan saa hal xaba la waayuu yidhi. Waxaan leeyahay yidhi Xawaadle marka.
Abo, waa been, waa been, waa beentiis. Inuu tagaal rabo meesha Dhuusamareeb soo ma tegin? Yaa u diiday meesha la jira Maxaas? Nin adiga kisa uga ooyay xaaska ma rabo. Fiiri.
Laa ilaaha.
Waxaa laga rabay ninku inuu meesha Maxaas tagaa laga rabay. Madaa u diiday? Madaa Maxaas degan?
War uma aana diidina, hadda soo dadkiisii ma laha abta wiilkiina yaalan koordilay soo ma laha.
Amba waa leeyahay, amba intaa waa leeyahay. Hadday wax goyso, war Xasan yaa linku hordilin, war Xasan yaa linku hordilin, ha saasaan leeyahay. Anoo cayroo saaka dhooban Maxaas jooga oo Jacfar la socda, cid kasta la socda, ma garat?
Waa runtaa, laakiin inaad erow ka daa bahashaas, anigu haddaan tala isku leenahay.
Waa ka daayey, waana ka gudban, laakiin waxaan rabaa, fiiri, laba nimaana xamatay, magaaladay naga caayeen, waana dhaameen, waxay nagu dareen haddii Ilaahay koreen waxaan noo qalmin uma quuro. Haddii Ilaahay koreen waxa inaan idhahdo nin walbaan miisaankiisaa saaraynaa, qabiilkuna karaama uu leeyahay.
Abba, waa runtaa, markii dagaal lagu jiro sideedaba caydu waaba yar tahay iyo xabadaa la isku ridaahan ku yidhi.
Aadan umahadsan tahay. Labadeennu intaasaan garanay, inaanaan garanin say garteen labadoodu. Labadeennu waxaan garanay tolow Xawaadlow qaraabaan nahay, dhaamadka hanala ka daayo oo qolooyinka.
Lagu dhaamaa horta waxana lagu dhaamaa soo kulaylka jira iyo dhibaatada jirta maaha waxana lagu dhaamaa.
Wax miyaan reebtay, abow macaane?
Wax badanaan reebanay, Ilaahay haddii laga cabsi.
Hadda ma taqaanid hadda, abow macaane, ciidanka Cabdilmaalig la socda, kuwii la socday
Abba, waa ciidanka Cabdimaalig la socda maahan. Habar Gidir hadday dhaqaaqdo waxaan aaminsanahay geedaha dhan ay dhinac ciiday ka dilaydaan aaminsanahay.
Waayahay, daraawiishtu soo Macwiisley maaha mise ma taqaanid inay Macwiisley tahay?
Warar ciidan nuguma yaran kuri, hubna nuguma yaran, taa waa isla qaadana. Dhulkanagii intii badneed waa ka saarna, waa isla qaadana, laakiin magaca Habargidir iyo meesha aan taaganahay yaan isqaadan karin aan ku yidhi. Habargidir lagama rabin aan kuri, Gurceel iyo Dhuusmareeb iyo Hobyo inay ku ekaato ma aanan rabin aan ku yidhi.
Inay meeshaas abow adoo raalliya warkaaga aan yeelay, waxaan taaganahay dadku hays caraadiyeen, nin walba dhulkiisa ha xoreeyo, aan iskaalmayno, ma garat?
Haddii dhulkooda qola xorey weyda saan yeelno.
Waa inay noo yeerataa, laakiin inay nacaysa ma waa naloo yeeraa, tolow noo kaadana laleeyahay, waan imaanaynaa.
War Jamaal, maalin dagaal ninku caayayo muxuu kuu dhiba? Waaba maalin dagaal inuu ku dilo waxbad kugu dhuftaaba dhacdee.
Inaad gacali Dhuusamareeb in la caayo waa qabiil gafkiis, waa qabiil dhan oo loo gafay waayo. Ma caayi karo Beledweyne aniga, mana caayi karo Maxaas, ma caayi karo.
Beledweyne waa la caayaa markii bahashu qaba qoys.
Haddii la caynayo, wuxuu yidhi Waare Maxaas waxba kama go'aane, qabiilay ka go'aan. Cayr qabiil maaha miya? Sacadsan qabiil maaha miya? Habargeer qabiil maaha miya? Ugaas male miya?
Adigu hadda ma waxaad aaminsan tahay inay dagaalka Habargidir si daacada ugu jirto?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Meel kastaa ma ku dhamaha, meel aanu ku dhimayn ba lama arkay.
Laa ilaaha. War Habargidir iyo dagaalka socda oo ay Cadaada korkiisa dhooban yihiin miyaan daacad ugu jirnaa? Ma Ilaahay ku abuurta ka cabsata?
Gartay, waxaan kaa rabaa horta, fiiri niyo, waxaan kuu sheegaa, wuxuu yidhi ilmahayga hadday naca arkaan ma oomaan, ninkii Salebaan, ma garat? Ilmahayga hadday naca arkaan ma oomaan. Caawana kama hadlayn xaggaas, hay leexin. Marka Xasan waa taageersanaye, hay leexin meelaha qaarkood.
Inaad taageersan tahay Xasan taageeradiisa kama hadli mayne.
Ebow gacali, haddaan dhaho Xasan walow baabayaalkan Abgaal asiisa nasiya haddaan dhaho, maxaa igaga jawaabaysaa? Ii sheeg.
War hedhe, Abgaal waxaan haysanaan ku dhaqaaqaynaa oon si fuucadiya ugu dhaqaaqaynaa.
Mood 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 ilma idinku leedahay dhen Salebaan. Waa yahay, waa kaa qaatay nabadoona, warkaaga waa qaatay. Guulaysta warow waarow, adna waa fiican tahay, nin cayraha ku yiri waa fiican tahay walaalow, xaalna hana siinin. Waxaa qaatay nabadoonkii Habarjiyaa qaatay. Warkana saasaan kusoo koobaa, leefkana waa ka baxaa, adaana iqabsaday, raalli ahaa dhatolow, xaalna waa idin siiyey. Labadiina waa Xawaadle nama xaman Habar Gidira. Haddii Ilaahay ku roon yahay caawa, haddii Ilaahay ku roon culayska aan sii saaray, nabadoonka ugaaskan yeelay, waana soo gabagabay shirkan, waa xira, waana ka tagaa. Haye, intaa ma ogosha?
Waa ogolaa, khayr Allah ku siiyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.